Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo habeenkii xalayto lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa taageero loogu muujiyey musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, astaantiisuna tahay Shabeel. Madashani taageerada loogu muujinayay musharax Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxaa soo qabanqaabiyey taageerayaashiisa ku nool gobolka Togdheer, iyadoona ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday xisbiga UCID, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisbiga UCID, madax dhaqameed iyo qaar ka mid a taageerayaashiisa, iyagoo u ballan qaaday in maalinta doorashada ay codkooda ugu ridi doonaan musharax Ramaax.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax gobolka Togdheer buu cod ka doonayaa. Waa haliyey siyaasiya oo roog cadaya oo runtii fighter siyaasadeeda oo u baahan in lagu taageero cod iyo cudud, oo runtii aynu gobolka Togdheer dhammaan isugu soo baxno innagoo mug iyo miisaan u taageerayna. Waa nin ballaadhan, nin reer maaha, waa ninkaa u soo taagay ee ku ololeynaya reer Togdheer oo dhan baan cod ka doonaya.
Ramaax kama rabo cid coday, wuxuu ka rabaa gobolka Togdheer oo dhan buu ka rabaa. Waana nin abaal kala gudane. Waxaanu idiin sheegayaa meel aynu joogno, miyi iyo magaalaba, inaynu isu sheegno oo codkiisuna hagarla'aan aynu u siino sidaynu halkaa isugu nimoo kale.
Kolley laga warwari maayo Maxamuud Saleebaan Ramaax, isagoo horo xil u hayay ayaanu ogeyn wuxuu sameeyey iyo wuxuu taray.
Waxaa caawa aan halkan ku faraxsanahay madashan bilan ee boqoran ee quruxda badan ee ay isugu timaadeen inaad ku berber istaagtaan musharaxiina rugcadaaga ah Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Maantana waxaan idiin soo sharaxnay musharaxiin qiimo badan dalka oo dhan iyo degmooyinka oo dhan, rag aqoon leh, rag magac leh, sida Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Waa oday Somaliland oo 10kii sane ee u dambaysaba dowlad wanaaggeenna iyo nabadgelyadeena aynu ku naaloolnay in lagu xanto iyo nidaamka dowladeed qayb buu ka ahaa.
Musharax ruugcadaaya, waayo araga, ka soo shaqeeyey lixda gobol ee Somaliland oo shiciba, ka soo qayb qaatay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi taageerayaashiisa kala hadlay musharax Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, isagoo ka warramay waxyaabaha u qorshaysan haddii uu ku guulaysto xilka.
In dadku ay doortaan cidda u go'aaminaysa masiirka taladooda, cidda u go'aaminaysa, cidda u jeexaysa masiirka mustaqbalkooda, in ummaddu doorato. Codka waan baryaynaa, waxaanse ballan qaadaynaa wixii baryadaasi gudaayey oo ah inaan idiin shaqeeyo. Waxa weeyaan nidaamkii baarlamaan lahaan jiray ee ah ka lagu asaasay inaan waddadiisii ku soo celinno ayaan reer Burco idiin ballanqaadaya. Lixda gobol ee aan ka soo noqday barasaabka, waxaan go'aansaday inaan galo golaha sharci dejinta oo weliba aan ka noqdo xubnaha ugu firfircoon ama shirguddoonka ayaan horta doonayaa ee ma doonayo xildhibaan halkan mushaharka qaato la yidhaahdo waa ina hebel hebeloo berigii dhoweyd ayay xaafadoodii dooratay. Dhammaan taageerayaashayda gobolka Togdheer, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo magaalooyinkaba, dhammaan inay is ahaadaan oo agar lahaadaan oo istaaliyaan sidii aynu kursigaa u hanan lahayn.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.